بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Faslun haadaakani faasilun weeye fi lxaydi, xaydkii buu u fasal yahay, iyo walistixaadati istixaadadii, iyo wanifaasi nifaaskii. Alxaydu luqatan waxaa la yidhahdaa assaylaanu, waa dareersi. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa damu jibilatin, dabeeca dhiiggeed weeye, damkaasoo yakhruju ka soo baxayo min aqsaa raximi almar'ati, gabadha riximkeeda meesha ugu fog ka soo baxayo. Fii awqaati sixatina wuu ku soo baxayaa waqtiyada caafimaadka ee damu cilatin ma aha, istixaadada ayaa iyadu ku baxayso. Damu cilatin yakhruju min adnaa raximi almar'ati baa la yidhahdaa. Waa damu cilatin isagu marka istixaadadu yakhruju min adnaa raximi almar'ati. Wa aqalu lxaydu, xaydka ugu yaraantiisu yowmun wa leylatun, hameen iyo maalin weeye. Hameen iyo maalin muddada xaydka uu haynayo gabadha inta ugu yari yowmun wa leylatun, hameen iyo maalin weey. Wa akharuhu kan ugu badanina, yacnii akharu muddati alxaydi tan ugu badanina 15 yowman, waa 15 maalmood wey. 15 maalmood ayaa ugu badan bilayaalihaa maca layaalihaa, hameenadeeda maceeda xaalay tahay. Wa qaalibuhu kan loo badan yahana sittun lix weeye, aw sabcun ama toddoba weey. Waqtiga dadku ay u badan yihiin, dumarku u badan yihiin inuu hayo oo qaalibka la yidhaahdaay waa ama waa 6 beri ama waa 7 beri wey. Oo haddii duhrigeedu uu ahaa markaas 23na, 7 beri buu xaydkeedu noqonayaa qaalibka. Haddii duhrigeedu uu ahaa qaalibkiisu haddii uu ahaa marka 24na, 6 beri buu noqonayaa marka xaydku. Wa waqtuhu marka waqtigiisu, waqtiga uu markaa waqtu imkaankiisa bacda 9 siniina ayuu ahaada wey. Waqtiga uu suurtagalka yahay inuu yimaado waxa weeyaan buu yidhi waa aqalu sinin, sanadkan ugu yaray yutasawaru la suuraysan karo an taraa inay aragto al unthaa gabadhu fiihi sanadka dhexdiisa xaydan, xayd inay aragto la suuraysan karaay bacda 9 siniina, 9 sano kadib weeye. 9 sano kadib ayuu ahaaday waqtiga xayd laga suuraysan kara gabadha. Wixii sagaalkaas sano ee marka taqriibiga ah wixii ka horeeyo waxay noqonaysaa iska damulfasaad wixii lagu arkaa. Wa aqalu duhrin, Daahir midka ugu yar, duhrigaasoo bayna alxaydatayni labada xayd dhexdooda ahaaday kan ugu yaray 15 yowman, waa 15 maalmood bilayaalihaa maca layaalihaa habeenadeeda maceeda xaalay tahay. 15 maalmood iyo 15kood habeen. Wayaxrumu waxaa xaraam noqonayo bihi bilxaydi, bisababi alxaydi waxaa xaraam noqonayo maa shay baa xaraama yaxrumu xaraam ku ahaa biljanaabati bisababi aljanaabati, janaabada sababkeeda wixii xaraam ku ahaa. Lixdii shay ah asalaatu waddawaafu wa masu shayin min alqur'aani iyo wa xamluhu iyo walubthu fi lmasjidi iyo wa qiraa'atu lqur'aan. Lixdii shay ayaa xaraam noqonayo. Wa muruurun maritaanna xaraam weey. Muruuru lmasjidi masaajidka maridiisiina waa xaraam gabadha xaydadaaba xaraam ka yahay. In khaafad hadday cabsanayso talwiisahu masaajidka hadlayntiisa inay wax uga firdhadaan hadday ka cabsanayso. Wasawmu soomkiina waa ka xaraam oo gabadhan inay soonto xaydadaay looma ogola. Wadalaaqu furitaanna waa ka xaraam fiihi filxaydu xaydka dhexdiisa in lagu furana waa ka xaraam.
Dalaaq wuu dhacayaa, laakiin waa xaraam. In lam tabdil haddii aysan in lam tabdul haddii aysan dhiibin, in lam tabdil haddii aysan dhiibin lahu liajli dalaaqi fii muqaabalati lahu, in lam tabdul haddii aysan ku bixin oo aysan dhiibin oo aysan siinin lahu zawjka fii muqaabalatihi dalaaqa qaabilkiisa muqaabaladiisa maalan haddaysan ku bixin wey. Litadarurihaa biduuli muddati tarabusi, muddada korashada ay duhriga koranayso oo ay qur'iga koranayso, ciddada ay koranayso ayaa ku dheeraanaysa, saasaan loogu ogolayn. Haddii ayadu lacag ku bixinayso oo ay mukhtalicadii tahay amaba ay wax markaa iyadoo kharaj kale ku dhiibayso, taasi marka waxaa la leeyahay iyadaaba dalbayso oo hadday rabto ha ku dheeraatee waa loo ogolaanayaa in lagu dhex furo. Walistimtaacu istimtaaciina xaraam weey, bimaa badan inuu ninkeedii ka taabta ay xaraam weeye, beyna surati xudunta iyo wa rukbati jilibka dhexdooda ahaaday. Maa beyna surati wa rukbatihaa inuu ka ninkeedii inuu ka taabta ay xaraam weeye. Wasaxa annahu sala allahu calayhi wasalama waxaa ansaxay lamaa su'ila markii la weydiiyey camaa yaxilu min alxaa'idi waxa xalaalka ah gabadha xaa'idada, qaala inuu yidhi maa fowqa alizaari, waxaa xalaala ninkeedii uga xalaal ah maa fowqa alizaar, hoosguntiga waxa ka koreey. Taasaa marka waxa weeye iyo xadiidkiiya Muslim oo ahaa isnacuu kula shayin ila nikaaxa, wadi mooye wax kaleetoo dhan ku sameeya. Xadiidkaasi marka ayaa marka wuxuu sheegayaa marka inaan jimaacii la ogolayn iyo wixii jimaaca lagu waardiyeynayo. Maa beyna suratihaa wa rukbatihaa marka la leeyaan la taaban, waa sheedii loo dhigay jimaaca wey, jimaaca lagu ilaalinaya meesha. Wayajibu waxaa waajib noqonaya calayhaa gabadhii dusheeda waxaa ku waajib noqonayo qadaa'u sawmi, soomka soo qadayntiisii baa ku waajibayso, duuna salaati salaadii ka sokay, salaaddii maya, salaaddii ma ku waajibayso. Waxaa weeye likhabari Caa'ishata ayaa Caaisho xadiidkii ay werisay baana u daliilaho, kunaa nu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i salaati ay tiri. Faslun haadaakani faasilun weeye. Waalmustaxaadatu tagsilu farjaha huma taxshuuhu ilaa idaa axraqaha addamu. Waalmustaxaadatu gabadhii wuxuu yidhi marka mustaxaadada la yidhaahdo, wuxuu yidhi horta bal istixaadadu waxay tahay damu cilatin yakhruju min cirqin famuhu fii adna araximi. Waxaa weeye waa cilad dhiiggeed weeye, damkaasoo yakhruju ka soo baxaya min cirqin xidid ka soo baxaya, cirqigoo famuhu afkiisu min fii adnaa araximi riximka meesha ugu sokaysa uu ahaaday dhexdiisa. Waqiila waxaa la yidhi hiya almutasilatu, mustaxaadadu waa kan la xiriirsata bidami alxaydi khaasa, wakayruhu kaas kayrkiis midka mutasilkaa damulxaydkii oo dheeraaday oo zaa'id noqday waqtigii ka batay ayaa istixaado la yidhahdaa buu leeyahayoo kayrkiisna waa damu fasaad baa la yidhahdaa. Waalkhilaafu lafdiyun, mar kastaba de waxa weeyaan waa un dhiig iska shumahaya, xukumkiisuna waa xukmu istixaado. Waalmustaxaadatu mustaxaadadii taqsilu waxay dhaqaysaa buu yidhi farjaha farjigeeda ayay dhaqaysaa. Uma markaa kadib farjigeeda markay dhaqdo taxshuuhu waa cubaysaa.
Waa cubaysaa oo suuf iyo calal iyo waxbay markaasi ku cubaysaa. Ilaa idaa waqtigii mooye axraqahaa gabadha uu gubayo addamu dhiiggu markuu gubayo mooye. Hadduu dhiiggi gubayo ma celinayso, farahay ka qaadaysa, iska socdo, iska socdo. Oo amase kaanad ay ahaato saa'imatan mid sooman. Haddii mustaxaadadu ilaa soomka waa wadanaysaye, marka haddii ay sooman tahayna hadda looma ogola xashwi, wax markaasi afkan dhaafa, afka inay wax saarto un mooye, farjiga wax afkiisa dhaafo oo gudaha u gala markaas lama ogola, soomkaa buraya ilaane. Fa in lam yakfihaa, haddii uusan ku filnayn gabadha oo alxashwu uusan ku filnayn, tacsibu waa duubaysaa, bikhirqatin calal bay ku duubaysaa. Waxay samaynaysaa tacsiib bay samaynaysaa, duubis oo dhexda intay markaa calal ku xidhato mathalan, markaasi calal kale halkan uga xirto, ee dhabarka uga soo xirto, ee maro saarto, ayay markaa calalkan kusoo xiraysaa, gudaha kaga soo xiraysaa. Waa tacsiib, calal ballaarana ku xirto, intay afka markaa wax ka saarto calal ballaaran inay ku xirto. Uma markay sidaa u dadaasho, intay dhaqdo haddana ay celiso intii tabarteeda ah, tatawada'u markaasi weyse qaadanaysaa, aw amase tatayamamu way booraysanaysaa fil waqti waqtiga dhexdiisa. Wa tubaadiru waana u degdegaysaa bisalaati, salaadiina waa u degdegaysaa, salaadiina way u degdegaysaayoo tukashada iyo markaa waxaa weeye way xiriirinaysaa, muwaalaad weeyaanoo in marka dahaarada ay dahaaro qaadatay iyo xashwiga iyo cubka waa xiriirinaysaa, xashwigii iyo weeseqaadkana waa xiriirinaysaa, weeseqaadka dhexdiisa afcaashiina waa afcaashiisana waa xiriirinaysaa, bayna afcaali lwuduu'i waa xiriirinaysaa, oo xibnaha la dhaqayo waa xiriirinaysaa. Kadibna waxay xiriirinaysaa bayna alwuduu'i wasalaati, kulli muwaalaadka afartahaa laga rabaa. Fain waxuu yidhi fain akharad hadday dibdhigto likayri maslaxati salaati, salaada maslaxadeeda keyrkeed hadday u dibdhigto, istanafad waa soo cusboonaysiinaysaa shaqadii oo dhan, dhaqiddii iyo xashwigii iyo tacsiibkii, wixii oo dhan waa soo cusboonaysiinaysaa hadeer hadday liqayri maslaxati salaati u dibdhigto. Wa tajibu dahaaratu, dahaaradiina waajib weey, waa inay hadeer u dahaaro dahaaro cusub ay dahaaro qaadato, waa soo celina dahaaradii, ilaa xadad baa kadib yimid, waa ina tacadisay. Wa tajibu waxaa waajibaysa adahaaratu, dahaaradii baa waajibaysa. Wa tajdiidu tacsiibi, duubiddaa cusboonaysiinteeduna waa waajib, likulli fardin loo soo cusboonaysiiyo. Wa tajibu dahaaratu iyo wa tajdiidu tacsiibi, cisaabadii iyo duubkii la duubayay ee afka la xirayay farjiga markaa waa waajibaysaa likulli fardin, farad kasta, farad kasta shaqadaas way qabanaysaa. Laakiin halkii farad hadday sidaa samaysay, faradka sunnooyinkiisii usoo weyse qaada la dhihi maayo, sunnooyinka waa iska raacsiinaysaa. Wa salisulbawli, kaadi dareerka midkii qabay, iyo wa salisulmadyi, madi dareerka midkii qabay, iyo walwadyi, wadi dareerka midkii qabay, mithluhaa mithlulistixaadati weeye. Waa midkii maniga ceshan waayey ama aan dhehe kaadida ceshan waayey ama madiga ceshan waayey. Madidu waxa weeye waa biyo jilicsan oo dhegayo jiid mahayo, oo markaa waxa weeye iyagu marka nijaasa lagu xukumay aan ahayn kuwii manidaha. Wediguna waa sidaa kale, waa biyo adag oo xoogaa cad. Kuwaasina waxa weeyaan kuwan wediguna wuxuu soo baxaa caqiba albawli buu soo baxaa, madiguna wuxuu soo baxaa caqiba thawraani shahwa. Mithluhaa waa gabadhaasoo kale istixaadado Ayaguna waa cuba, intay dhaqaan ayay cubayaan oo markaa waxa weeye celinayaan intii suurtagal ah ayay celinayaan, xoogaa taqbiil la fududaynayaa, nijaasada socota xoogaa la celinayaa hadday suuragal tahay. Markaasna muwaalaadkii waa laga rabaa iyo salaad kasta inay u dahaaro qaataan. Wa aqalu nifaasi, nifaaska ugu yaraantiisu laxdatun ilmilicsi weeye, laxdo kaliya wax markaa isha la laabo weeye, wax hal mar dis yidhaahda weeye. Wa akharuhu ugu badnaantiisuna situuna 60 weeye, 60 yowman 60 maalmood weeye. Akharu nifaas waa 60 maalmood. Wa ghaalibuhu kiisa loo badan yahana 40 yowman 40 maalmood weeye. 40-ka maalmood ee dadkuba ay ka qabsadaan yidhi 40kiibay ku jirtaa oo haweenku umusha noqdaan, waa 40kii nifaaska. Waana qaalibe, waxaa la arkaa inay uu ka yaraado hal mar wax inta dis yidhaahdaan ay nifaas dambaba uusan imaan, oo gabadha meesha iska fadhiiso iska cawrirto iyadoon salaad dukanayn oo tidhaahdo 40kii aan ku jiraa, taasi sax ma aha. Haddii qofku haddii dhiiggii ka go'o waa inay dahaaro qaato, salaaddii dukato wey. Wayaxrumu waxaa xaraam noqonaya bihi bisababi nifaasi, nifaaska sababkiisa, maa yaxrumu wixii xaraam ku ahaa bilxaydi xaydka, wixii xaydka xaraamta ku ahaa ayaa nifaaskana xaraam ku noqonaya wey, 10kii shay. Ilaa isaga waxaa laga soo reebayaa, isaga ciddo ku dheeraan maysa ee dalaaqa waa laga soo reebayaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.